Codbixiyaasha dalka Turkiga ayaa maanta oo Axadda waxa ay u dareeri doonaan goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta wareega isku celinta doorashada madaxtinimo ee u dhexeysa musharaxa isbahaysiga Jamhuuriga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyo ninka sida aadka ugu loolamaya in uu xilkaasi uu ku guuleysto ee isbahaysiga shacbiyadeed, hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaa la furay xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta, waxaana la filayaa 5ta galabnimo xilliga dalkaasi Turkiga in lasoo gebagabeeyo amaba la xiro. In ka badan 64 milyan oo Turkiya ayaa codkoodu waxa ay ka dhiiban doonaan 192,000 xarun oo la dhigay sanaadiiqda codbixinada, waxaana la tilmaamayaa in 3.4 milyan oo codbixiyaal ay dibadda iyagu codadkoodu ay uga dhiibteen 20kii ilaa iyo 24kii bishani May. Wareegii koowaad ee doorashada oo dhacday 14kii May ayaa waxaa la tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu helay 49.5% codadkii la dhiibtay, waana tiro ka yar ayaa la yidhi tirada aqlabiyadda ee la doonayay in lagu soo afjaro wareega koowaad ee lagu dhawaaqo qofka guulaystay. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Oglo ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in xisbigiisa ilaa ila xisbi oo isku tagay ay ka kooban yihiin, waxaana taageero uu helay 44.9%. Musharaxa kale ee Sinaan Ogan oo isagu saddexaad galay ayaa waxa uu helay codad gaarayay 5.2 codadkii la dhiibtay, sidaasi darteedna waxaa laga saarayba in mar labaada uu tartamo. Saacado ka hor doorashada isku celinta, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqday qabrigii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Turkiga Cadnaan Menderes, kaasi oo ay daldaleen militariga wadankaasi Turkiga, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad, waxaana shaaca uu ka qaaday in dowladda Turkiga iyo sidoo kale shacabkeeda markaan ay u codeeyaan dhinaca iyo dimuqraadiyadda. Cadnaan Menderes, ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Turkiga oo ay militarigu ay daldaleen, waxa uu ahaa shaqsi heer sare ah oo dhinaca midig u janjeera, waxaana xukunkiisii lasoo gabagabeeyey 1950kii, waxaana isaga uu ahaa qof ka tirsanaa xisbiga shacbiyadeed ee Jamhuuriga Calmaaniga ee uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturki, aasaasaha Turkida cusub ee caasimadeedu Ankara uu yahay, inta aysan daldalin militariga wadankaasi Turkiga. Erdogan waxa uu shacabka ugu baaqay in uu doonayo in guul weyn uu kasoo hoyo doorashada isku celinta ee maanta ka dhaceysa wadankaasi Turkiga. Waxa uu sheegay in shacabku ay si weyn ay ugu soo baxaan si loogu codeeyo Turkida weyn in uu siiyo hogaamiyo. Erdogan waxaa sidoo kale uu booqday Jaamic al Suldaan Ayuub ee ku yaala magaalada Istanbul, halkaasi salaada maqrib ah uu kusoo tukaday. Erdogan sidoo kale waxa uu tegay jaamica taariikhiga ah, isaga oo uu la socday guddoomiyaha baarlamaan Mustafa Shandoob iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Suweylo iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga cadaaladii horumarinta ka tirsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.